Dowladda Sweden ayaa sheegtay inay baarayso qoraallo baraha bulshada lagu baahiyey oo muujinaya calanka kooxda argagixisada ah ee YPG iyo PKK iyo hogaamiyahooda Turkiga u xukuman ee Cabdulaahi Ocalan oo ka soo muuqday dhismayaal taariikhi ah oo ku yaala Stockholm. Fariimo iyo muuqaallo aan hayno sabab aan u aamino in la farsameeyey ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo la sheegayo in Sweden ay taageerto kooxda PKK. Tillaabooyin la gudboon ayaana la qaaday, ayaa lagu yidhi hadal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sweden. Arrintani waa olole xun oo si ula kac ah loo maleegay, kaasoo ujeeddada cad ee laga leeyahayna ay tahay in lagu carqaladeeyo ku-biiritaanka Sweden ee NATO, ayaa la raaciyey qoraalka. Sweden ayaa cambaaraysay kooxda argagixisada ah ee PKK iyo argagixisada iyo nuucyadeeda kala duwan guud ahaanba, sida uu qoraalku xusay. Wasiiradda arrimaha dibadda Sweden Ann Linde ayaan weligeed wax taageera ah u muujin kooxda argagixisada ah, waxaanay si adag u diiday muuqaalkan la farsameeyey iyo PKK, ayay raacisay warbixintu. Si kastabase, degallo baraha bulshada ah oo lala xiriirinayo kooxaha YPG iyo PKK ayaa lagu faafiyey sawirro muujinaya calanka kooxahan iyo sawirka hogaamiyahooda oo la suray ama la saaray dhismaha taariikhiga ah ee munashiibiyada magaalada Stockholm ee Stockholm City Hall. Waxaa sidoo kale sawiradan lagu dhejiyey gidaarada Globen Avicii Arena Sports Hall. Danjiraha Turkiga u fadhiya magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden, Hakkı Emre Yunt, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadolu Agency inuu shilkan hubiyey xilli uu la kulmayey booliiska diblomaasiyiinta. Booliiska ayaa xaqiijiyey sawirka Globen Avicii Arena Sports Hall ee Stockholm. Booliisku wuxuu kaloo ii sheegay in sawirka la saaray hoolka taariikhiga ah ee munashiibiyada Stockholm ay u badan tahay inuu sax yahay, ayuu yidhi Yunt. Warkan ayaa imanaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu uu aad u dhaliilay arrintan oo uu sheegay inay dhaawacayso danaha Sweden, islamarkaana xaqiijiyey in wafdi ka kooban Ibrahim Kalin, afhayeenka madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, iyo wasiir xigeenka arrimaha dibadda Turkiga Sedat Onal ay maanta oo Axad ah u duulayaan Brussels si ay ula kulmaan madaxda NATO oo ay ugala hadlaan xubinnimada ay doonayaan dalalka Sweden iyo Finland. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa bishii hore si rasmi ah u codsaday inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, go'aankaas oo ka dhashay dagaalka uu Ruushku ku ekeeyey dalka Ukraine oo bilowday 24-kii bishii Febraayo. Yeelkeeda, Turkiga oo muddo dheer xubin ka ahaa isbaysigan ayaa ka dhawaajiyey inuu diidan yahay codsiga xubinnimo ee dalalkan, isagoo ku dhaliilay inay aada ugu dul qaataan oo naas nuujiyaan ama xitaa taageeraan kooxaha argagixisada ah ee qaraxyada iyo dagaalka muddada dheer ka wada Turkiga. Weerar ay Turkiga ku qaadeen godad ay argagixisada PKK adeegsato oo ku yaalla waqooyiga Ciraaq, howlgalka lagu magacaabo Operation Claw Lock, ayaa horey loogu soo helay hub iyo agab ay Sweden samayso oo la siiyey kooxda PKK, walow ay mas-uuliyiinta Sweden oo ay ku jirto wasiir dibadeedka Ann Linde ay xilligaa beeniyeen inay gacan siiyaan argagixisada. In ka badan 40 sano ayay tusaale ahaan olole argagixiso oo ka dhana Turkiga waxaa wadaa fallaagadan goonigoosadoonka ee PKK, taasoo ay Ankara ku dartay liiska argagixisada, waxaana sidoo kale argagixiso u aqoonsan Maraykanka iyo Midowda Yurub oo ay ku jiraan dalalkan dambe ee Sweden iyo Finland, waxaanay Turkigu ku eedeeyaan inay mas-uul ka yihiin dhimashada in ka badan 40,000 oo qof. YPG iyadu waa garabka PKK ee dalka Suuriya. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.